Ciidamada SSC Khaatumo waxay amar ku qabaan, laakiin ay hortooda liifka ku hayaan, cid kasta oo shiishka u soo buuxisana ay waajibkeeda mariyaan. Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa soo dhoweyneynaa warbaahinta SSC Khaatumo. Waa nabad. Cid kasta oo hadalla iska tirtira.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaa waa taliyaha howlgelinta SSC Khaatumo oo ku sugan jiidda hore, gaar ahaan aagga Og. Saakay dagaal aad u culus ayaa ka dhacay deegaanka duleedka Og ama meesha lagu magacaabo Silinta Og. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyey Somaliland gudaheeda. Sida ugu dhexeeyey waa soo qaadan doonaa iyo qaabka dagaalkaas uu ku bilowday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Xamse Cabdi Barre oo markaasi mashaariicda weli sii wado iyo Wasiir Fiqi oo la arkaya isagoona markaasi dadka shacabka kula hadlayo deegaano fara badan, taliyaha booliiska oo booqasho wado, howlihii magaalada Laascaanood oo weli socdo, isku soo wada duubay. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Somaliland oo ku celcelinayso inay dagaal qaadi doonto maadaama dhulkooda lagu soo xadgudbay. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa shirkii markaasi lagu baaqay, madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqay, oo la qaban doono 1da bisha soo socoto, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, iyadoo laga reebay Jubbaland. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dagaal aad u culus ayaa saakay maanta iyo duhurkii ka dhacay deegaanka Silinta Og oo markaasi u dhexeysa Og iyo Gumeys. Silinta Og marka wuxuu dagaalka kaga dhacay ciidamada militariga Somaliland difaaci ku jireen, kuwa markaasi SSC Khaatumana difaaci ku jireen. Difaacooda waxaa u dhexeeyay wax yar oo 2 kilomitir ah mise 2 kilomitr bar ayaa u dhexeysay. Marka waxaa bilowday ciidamo madani ah oo beesha Habar Jecla ayaa weerar soo qaaday, waxayna isku dayeen inay markaa SSC Khaatumo weeraraan. Kuwa beesha maxaa la yidhahdaa Habar Jeclo waxay doonayeen inay xabaddu bilaabato, duqeyna ay u geystaan deegaanka Guumeys si dagaalku u bilowdo, kadibna halkaas holac uu ka bilowdo, si ay u yidhaahdaan waxaana weerarna oo dagaal culus ka socdaa Laascaanood iyo duleedkeeda. Arrintaas ayay qorsheeyeen, waana nimanka maleeshiyaadka SSB la yidhaahdo oo ayagu markaas iskood isku xilqaamay ayaa doonaya dagaalkaas inay qaadaan. Kadib waxay isku dayeen arrintaas markay bilaabeen ciidamada militariga Somaliland kori madaxweyne dagaal ma qaadaysaan. Kadibna way murmeen, xabada la isku bilaabay, dhimasho dhaawac halkaas ka dhashay, hal askari iyo saddex dhaawac, saddex dhaawac iyo hal askari oo dhimasho ah ayaa meesha ka dhacdo. Labadana xabadii isweersadeen. Xaaladdu marka meel xun ay gaartay. Dagaalkii markuu socday kadib waxaa soo kala dhex galay taliyaha militariga Somaliland ayaa soo dhex galay, Nimcaan Gaxnuug, asagoo ku sugnaa magaalada Og. Kadibna uu u yeeray dhammaan ciidamadii, qayb ka mid waa la xirxiray oo SSB ka tirsanaa, kuwo kalena waxaa way baxsadeen oo hubkoodii waa la baxsadeen. Marka xaaladdu waxay noqotay dagaal iyo markaasi weerar iyo warcelis. Ciidamadii qayb ka mid ah waxaa loo qaaday meesha la yidhaahdo Caynaba oo markaasi loo sii gudbiyey, kuwo ka midana waxay ku xiran yihiin Og. Khilaafkiina weli wuu jiraa. Xaaladdu marka meel xun ayay maraysaa. Arrintaas waxaa keenayso dhibaatada ka dhex dhalatay maxaa la yidhahdaa ciidamada. Waxaa keenay in qolana ay doonayso in SC la weeraro si loo carqaladeeyo safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku jooga magaalada Laascaanood. Qolana waa qolo dhehaysa war amarna lama siinine, waxba ha weerarin oo xabadda ha bilaabina. Marka labada qolo, qolada xabadda ha bilaabina dhehaysaa saxsan oo amar ka yimid taliska guud ee militariga Somaliland ma jiro oo in la weeraro ah. Marka inay ciidamadan oo maleeshiyaad ah intay weerar qaadaan, ay xabad ridaan, madaafiic tuuraan, xabaddu ay bilaabato, iskaga dhex baxaan ay rabaan, baasha isku oolasho. Marka qorshooyin waaweyn oo kolba ka lahaayeen, qorshahaasna oo ka fashilmay, ayaga dhexdooda dhimasho dhaawac isu geystay. Ugu dambeyntina dagaalkaasi hadda xalintiisa ayaa lagu jiraa, magaalada Og ayuu ka socdaa xalintiisa. Cabdiraxmaan Cirana amar oo bixiyey, wuxuu yidhaahday cid weerari kartaa ma jirto ilaa wax laysku ogyahay ma ahayn. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dagaalkaasi. Midda kale, taliyaha SSC Khaatumo ee howlgelinta ayaa isaguna sheegay in ciidanka SSC Khaatumo ay amar u qabaan in ciddii soo weerarta ama xabad kusoo rido inay markaasi ay iska celiyaan, laakiin ayagu aysan dulmi geysan oo cidna aysan weerarin. Wuxuu sheegay ciddii xabad kusoo rido inay ku ridaan oo waajibkooda gutaan ku qasban yihiin, laakiin gardarro aysan sameynin, cidna aysan weerarin, dhibaatana aysan imaanin. Arrintaas ayuu markaasi u sheegay taliyaha howlgelinta isagoo ku sugan duleedka degmada Og. Wixii kasoo kordho arrimahaas laisku diray waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo jirto mashaariicda laga fulinayo Laascaanood iyo deegaanada kula dhow ayaa markaas sii kordhayso. Taliyaasha booliiska oo howlgala xarumaha booliiska booqday, wasiir Axmed Macalin Fiq, wasiirka arrimaha dibadda, oo markaasi dadka shacabka kula caweynaya magaalada, islamarkaana ka dhex qaxweynaya dadka shacabka magaalada Laascaanood. Amnigeeda aad u amaanay shacabka. Wuxuu sheegay inay waxqabsi weyn oo ka muuqdo, dadaal badan ay ka muuqato, in dowladda federaalka Soomaaliya dib u dhis weyn ay ku samayn doontaa. Mashaariic aad u fara badan ayaa halkaasi laga fulinayaa. Xamse Cabdi Barrena weli waxa uu ku sugan yahay Laascaanood. Laascaanood waxaa way degeen reer Muqdisho, way soo gureen, Laascaanood degeen. 14 wasiir ka badan, xildhibaano sideed gaarayo, maxaa la yidhahdaa, taliyaasha ciidamada booliiska, wax ayu nooc ciidan iyo wax walba ay yimid meeshaas. Marka waxaa ka socdo dadka shacabka niyaddooda way qabowsada hadda, maadaama dowladooda u timid, ay faraxsan yihiin, dadkoodana dhex joogaan, dhibaato ma qabaan.
Way qanacsan yihiin, laakiin aqoonsiga ha ku degdeginina. Cabdiqaadir Firdhiye aqoonsiga inuu soo dhow yahay wuu sheegay, in wax walba lasla maaldhig wuu sheegay. Xamse Cabdi Barre afkiisa kaga dhawaaqay in SSC Khaatumo lagu casuumo madaxtooyada Villa Soomaaliya, shirkan ay ka qaybgeli doonto. Dee hadda wixii ka dambeeyana masiirka ummadda Soomaaliyeed ay wax ku yeelan doonaan. Taas waxay muujinaysaa in mashaariicdiina laga fuliyey, masiirka ummadda Soomaaliyeed wax ku yeelan doonaan. Waa inta keliya SSC ka maqnaade, waxba kale kama maqneen SSC. Ku dhawaaqida maamulkan wuxuu noqon doonaa maamulka cusub oo la dooran doono. Kan Firdhiye hadda ka dhamaanaya 2da bil, 3da bil oo harsan tahay ma noqon doone, wuxuu noqon doonaa maamulka cusub ee lagu dhawaaqi doono. Ilaa iyo bishii sideedaad ayaan u malaynaa inay markaasi noqon doonto ku dhawaaqidiisa. Marka 3da bil ama 4ta bil oo ka dhiman waxaa waaye mandate-ka asagaa dhammayn doona Cabdiqaadir Firdhiye. Kadibna doorashada cusub oo 4 sano, 5 sano ah ayaa markaas waxay noqon doontaa hogaanka cusub ama meesha maxaa la yidhahda SSC Khaatumo State madaxweynaheeda markaasuu bilaaban doonaa. Laakiin hadda Firdhiya tan sii dhamaystiray. Marka dadka saas inay u fahmaan la rabaa. Arrinta isfahamka guudna waa isku soo dhamaato, wax dhibaataa ma jirto, SC iyo dowladdu waa isfahansan yihiin. Waa ka gudbaynaa. Waxaa jirto in Somaliland ay ku soo celcelinayso inay jirto khilaaf aad u weyn, islamarkaana mas-uuliyad darrada ka dhalata meeshaasi dagaal ka dhaco inay mas-uuliyadda qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Isqabqabsi weyn iyo dood weyn oo u dhexeeyo, hanjabaad weyn la isku dirayo, shir weyn oo markaasi loo ballamay Somaliland ay markaasi ku wada yeelan doonaan golaheeda wasiirada iyo xildhibaanadeeda iyo dhammaan, in go'aan lagu gaaro in qaabka laga yeeli doono dagaalka markaasi halkaas kaga bilowday ama qorshooyinka waaweyn ee socdo in markaasi siday noqon doonaan in la isweydiin doono. Marka xaalku ma sahlano. In kulankaasi ay markaasi ku ballameen isbuucan soo socdo ayaan arki doonaa wixii looga hadlo. Dhanka kale waxaa jirto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkiisa uu sheegay in la qaban doono 1da bisha soo socota ee shanaad, May taariikh 1 in la qaban doonaa la sheegay. Waxaana la sheegay in shirkaasi uusan Axmedow kasoo qaybgeli doonin. Dood weyn oo arrintaas ku saabsan ayaa socoto, beesha caalamkana aaday kaga xumaataa la yidhi in maanta Axmedow kasoo qaybgeli waayo shirkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaysan Axmedow madaxweyne u aqoonsanin, sidaa daraaddeed inuu kasoo qayb galana ay tahay khatar weyn oo ay iyagu arkaan inaysan ninkaasi suuragal mahayn inuu kasoo qayb galo ama uu yimaado shirka. Marka doodaasi weli way taagan tahay, isqabqabsigeeduna wuu jiraa. Dadka Cabdiqaadir Firdhiye dad kalena waa lagu casuumay, dee cid walba markaasi mas-uuliyadda. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin, waxay ka murmayaan in madaxweynaha la isugu yeeray oo dadka isugu yeeray oo shir isugu yeeray wadatashi qaran ah, laakiin ku saabsan la dagaalanka AS keliya in markaa laga hadlo oo wax kale aan laga hadlin macquul maaha. Waa in laga hadlaa waxyaabo kale oo ku saabsan maxaa la yidhahdaa siyaasadda. Waxa la isku hayo waa siyaasadda ee dagaalka laiskuma khilaafsano kooxdaasi lagula jiro ayay leeyihiin. Marka inta badan way kusoo celcelinayaan wixii kasoo kordho diyaargarowga shirkaasi iyo dadka kasoo qaybgalaya weli laysku haysto, murankeeda weli taagan ayaan soo gudbi doonaa. Wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan wax walba wixii xooga kasoo kordho iyo safarka Xamse Cabdi Barre weli uu ku joogo magaalada Laascaanood oo meel fiican u marayo iyo mashaariicda la fulinayo dhammaan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij sheer gareey, meel fog gaarsiiyo barnaamijka. Barnaamij lamida kulmi doono. Fi amaanillah.